Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Kulanka Wariyaha. Toddobaad walba xilligan oo kale ayaad kala socotaan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Hadba waxaa nagala qayb gala mid ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta dalka ka shaqeeya ama dibaddaba midkooda. Toddobaadkan mahada ka gaadhee barnaamijkeena waxaa marti ku ah saaxiibkay Cabdifataax Xasan Axmed oo Kalgacal la yidhaahdo. Cabdifataax wuxuu ka mid yahay wariyaasha waqtiga dheer warbaahinta gudaha ka shaqeynaysay iyo xataa iyo dibaddaba. Saacaddan wax badan aan ka sheekaysan doonaa. Cabdifataax, Radio Kulmiye iyo barnaamijka Kulanka Wariyaha waa kusoo dhowey.
Burhaano, aada u mahadsan tahay. Gebi ahaan bahda KNN, inta maqalka ka shaqeyso, inta muuqaalka ka shaqeyso, gebi ahaanba waa salaamantihiin.
Maa kaa qaadan anagana.
Farxada ay tahay maanta inaan barnaamijkaad igu marti qaaday maaragta aan soo haleelo.
Waqti dheeraan ballamaynay, laakiin maanta Ilaahay suurtageliyey.
Dhib ma lahan.
Saaxiibo badanna oo ay ii dhaheen.
Soomaalida waxaa laga hayaa ibni aadan iswaay amuura kala geysa, moogtaha.
Waa sidaas.
Marka waqtigaa xoogana kala riixa, laakiin maanta waa is soo gaarnaa.
Joognaa insha Allah. Saacaddan waxaan ka sheekaysan doonaa, Cabdifataaxow, dhacdooyin adna aad qaarkood goobjoog u ahayd, qaarna aniguba aan kula joogay hadduu Ilahay yiraahdo. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa horta, Cabdifataax waa kuma?
Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal waxa uu ka mid yahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Dabcan marka aan soo sheegay waqtiga aan taariikhda saxaafadda soo galayna, dabcan Burhano, waxay la tahay waa yaro dheeraan doontaa. Aan kuu soo koobo, 2004-tii anoo runtii aada u dacyar ayaan runtii warbaahinta soo galay. Xilligaas dabcan inaan Muqdisho ka shaqo bilaabaan rabay, laakiin caqabado badan oo jira way ii suuroobi weysay. Dabcan markaas dhinaca iyo gobollada intaan u boqoolay baan hal sano aan ku soo qaato oo shaqo ah. Kadib baan Muqdisho dib ugu soo laabtay.
Xagee ka bilowday inaa wariye noqoto? See kugu dhalatay, Cabdifataaxow?
Wariye inaan noqdo horta waxay u dhalatay markaan ciyaal iskuulka ahaa. Markaas magaalada waddanka waa la socotaa, Muqdisho waxaa soo bilowday warbaahintii madaxa bannaanaa sida Hornafrik iyo STN iyo dabcan Shabeelle mar dambe timid. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan isdhahay ninhow shaqadan waa shaqadaadii, macnaha wax badana dabcan waa ka bixi kartaa. Marka waxaan sameynay iskuullo waxaa jiray private ah oo miidiyaha ama warbaahinta iyo xirfadda lagu baran jiray. Dabcan kuwaasaan qayb ka noqday ardaydii wax ka baranaysay. Sidaasay tahay haddana anaa waxaan samayn jiray inaan qalab yar soo qaato oo microphone yaroo, dabcan waa arki jirtaa umaleyna, FM yaroo Oo qolkan oo kale lagula hadli karo inaan inta soo qaato, yani maaragta ha mawjada lagu aadiyo, maxay ahaato, ayaan sidaas ku training garayn jiray.
FM camal ahaa. Meesha bannaan
Dib marka dambe waxaa isoo baxday inaan hawshan ka bixi karo.
Iskuulkaaga keebu ah?
Marka ya.
Iskuulka aad ka bilowday keebu?
Iskuulka aan markaas aan ka bilaabay saxaafadda waxaa Alghazali ee la oran jiray, Laba Dhagax ayuu ku yaalay. Runtii wadanka waa la kala lumay oo dabcan hadda ma aqaano inuu shaqeeyo in kale, laakiin waxaa sidoo kale dacalka nagu hayay oo dhinacana ku yaallay iskuul kale oo Alcimra oo aan xusuusto saaxiibka Maxamed Cusmaan New York oo isna halkaas bara weyn ka ahaa, tiim badan oo wariyaalna runtii ay ka soo baxeen.
Halkan Alkhasaalina maxaa joogtay oo Taajirow iyo Haashim Cadday tiim ay ka mid ahaayeen.
Ha, Burhaan, waxaa ka mid ahaa oo kale ninka la oran jiray Maahir iyo Dhoore iyo tiim badanaa ka mid ahaa.
Maahir.
Marka aniga barayaashii runtii barihii igu horreeyey wuxuu ahaa nin la yidhaha Cabdinuur Muudi Alcadaala oo bahda hadda Radio Muqdisho ka tirsan, aadaan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo sidoo kale mar dambe haddana bare ii noqday Caqal Dalmar, qorihii ama wargeyskii Aayaha Nolosha, wargeys la oran jiray toddobaadlaha ahaa. Waxaa xusuus mudan iskuulka markaan ka baxnay, aniga iyo tiim kale waxaan samaysanay wargeys la oran jiray maaragta Haasaawiyaha Nolosha.
Aad iyo aad.
Dabcan toddobaad loo ahaa, arrimaha bulshada waxaan ka qori jirnay, haasaawaha, yacni maaragta nolosha, xiriirka iyo jacaylka, wax badan wax ka qori jirnay. Sidoo kale waxaan samayn jirnay in toddobaadkiiba hal hees lasoo qaato. Heestaas ayaan dabcan, maxaa la yidhaahdaa, bulshada ku madadaalin jirnay.
Qaybtee kala hayd adigu wargeyska?
Aniga wargeys waxaan ka lahaa, yani maarata, qaybaha qormooyinka, maqaalada maarkan dee toddobaadkaas aan isleeyahay waxay yihiin kuwa ugu xiisaha badan ayaan kaalin weyn ku lahaan jiray. Dabcan waa badnaayeen wuxuu soo bixi jiray. Wargeyskan wuxuu ka mid ahaa wargeysyada maarata saameynta ku leh ardayda iyo dadka maarkan arrimaha xiriirka bulshada iyo nolosha iyo maarkan dee dhalinyarada sheekooyinkooda xiiseeya. Dabcan aadka u xiiseeya, wargeys aad u qaadan jireen uu ahaa.
Dadkii akhristaan ka mid ahaana.
Waa badnaayeen. Weliba waxaa tartan aan ku jiri jirnay iftiinka nolosha, yani maarata caawiyaha nolosha, wax badan baa xasuustaa.
Wargeysyo badanaa jira oo
Marka wixii dhan baa noloshay kusoo wada urureen ya maadaama
kacdoon wargeys arrimo bulshaa
Maadaama wargeysyadu aad ay arrimahaas bulshada ay diiradda u wada saari jireen, qof walba yacni waxa uu haysto miiska la iman jiray. Marka wargeysyada waa lagu tartami jiray maarata suuqgeyntooda. Annaga marka waxaan islahaa keenna wuxuu waa kuwa ugu saameynta badan.
Baarwax iyo Blax iyo meelaha kale la iskugu yimaado.
Magaalada markaas waxay ka shidnayd dhankaasi ka shidnayd. Hadda maadaama dhinacna ka shidan tahay, erida number 4 iyo Soobe iyo berigaas waa dansanado, waxay ahayd eber ay ahayd, laakiin xaggaas ilaa suuqa xoolaha, ilaa Baarwax, ilaa Laba Dhagax, ilaa iyo Soona Albaraka, maarata xaafadaha shidan ay ahaayeen, Howlwadaag dhankeedan maarata xagga jira iyo
Kadib waxaa ii sheegtay inaad gobol aaday. Xaggee ka shaqa bilowday markaad gobol?
Nin markaas waxaan tegey magaalada la yidhaha Beledweyn baan tegey, anoon aqoon u lahayn, weligii aan gobol tegin. Beledweyn baan tegey. Allah u naxariista, nin ambasador ka ahaan jiray dowladda Soomaaliya markii lasoo aasaasay xilliga dowladda Cabdullaahi Yuusuf, ambasador Cabdikariin Laqaye oo Beledweyne lagu dilay, idaacad uu lahaa oo Radio Darban la oran jiray ayaan ka shaqo bilaabay. Halkaas waxaan ka ahaa war akhriye iyo barnaamij soo jeediye. Marka dabcan halkaasaan muddo hal sana ka shaqeeyey. Kadibna waa soo laabtay oo waxaan ka mid noqday bahdii marka dambe haddana Horn Afrik oo yani qaybta isgaarsiinta oo dhan ayaan joogay. Marka Soomaalida dabcan hadda waxaa loo yaqaanaa call center wax la yidhaahdo. Qaybtaasoo dhan aan joogay oo maxay ahayto shaqadeeda ku ekeed iyo inaan maxay ahayto isku xiro istuudiyaasha iyo barnaamijyada socdo, inaan dadka dhegeystayaasha telefoonada wacaya, ama TV-ga ha noqoto ama radioga ha noqoto ama maxaa la yidhaahdaa isheeg idaacaddii kale Capital Voice la oran jiray. Marka dhinacaasaan qaabilsanaa. Qaybtaydii kale oo laakiin warbaahinta oo aan rabay inaan ka soo muuqdo oo codkayga inaan yani maarata banaanka la imaado, xoogo yar waxaa caqabado ayaa iga qabsaday maarata nimankii, gaar ahaan nin ka mid a dadkii markaas meesha joogay ayaa wuxuu u arkay hawsha warbaahineed ee tooska mikrofoonka looga hadla inaanan ka bixi karin. Marka qaybtaas kaloo igu bedelay. Anigana dabcan waxaan fahamsanaa saxaafadda qayb kastoo kamida oo aad ka shaqaysid inay uun de maarata uun isla warbaahintii tahay. Marka Horn Afrik waxaa ii xigay markii dambe adiga 2006-dii markii dagaaladii maxkamadihii bilowdeen ayaan maxay ahayd oo ka tegey, oo dee iyada laftirkeeda waa tii Bakaaraha loo soo raray.
Maxaa kuu xigay Hona?
Dabcan dad badan ay ka tageen markii shilal badan ay ka dhaceen meesha oo wariyaal badan ay dhinteen. Maxaa la yidhaahdaa, aniga dadkii berigaas ka tageen ku jiray. Waxaan ka shaqo bilaabay mar kale 2007-dii markii wadanka ciidanka Etoobiya soo galeen Radio Banaadir, anoo markaas Muqdisho ka qaxay, maadaama qofkii qixi karana uu qaxay, qofkii joogi karana uu joogay. Waxaan u qaxay Beledweyne, mar kale ku laabtay Radio Banaadir. Waxaan u noqday marka dambe wakiil wareedkii u joogay Hiiraan iyo Galguduud iyo koonfurta Mudug. Halkaasaa base ii noqotay ilaa 2009-ka dabayaaqadeedii. Inkastoo Muqdisho aan imaanaya markaas oo aan soo laalaabanayay, haddana dabcan 2010-kii ayaan toos uga soo wareegay oo Xamar kusoo wareegay. Muqdisho markaas iyadana waxaa ka socday dagaalo xoog badana ka socday. Dee dowladdii Sheekh Shariif baa 2009-kii waddanka la wareegtay. Maxaa la yidhaahdaa, dee Shabaabkii iyo Xisbul Islaamkii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo berigaas dowladdii iyo wixii muqaawamadii faraha badneed dagaalkoodii baa dhacay. Magaaladii dhan marka way soo koobmatay. Marka Radio Banaadir markaan ka shaqo bilaabay xilligaas, dabcan marka dambe intaan usoo wareegay stuudiyaha oo Xamar, warbaahintii marka way kala goodantay marka dagaalada dhaceen. Mararka qaar waxay noqotay markii Radio Banaadir aa u socoto kale oo inta ku yaallo inaad ka soo wareegato, maxaa la yidhaahdaa, Daynila kore inaad ka soo wareegato oo tabeelaha dhulkaas inaad marto, ama inaad madaxtooyada hoosteeda ka degato oo riski u bareerto oo Bakaaraha saas aa ku gasho.
Geedaale.
Marka khatar.
Sheekadaas waxaan rabaa inaan dul istaagno kacalo. Weliba adigu waxaa ka mid ahayd saaxiibada oo wararka doona, reporterada ah, oo laga yaabo weliba dhinaca dowladda inay kasoo doonto.
Aad iyo aad.
Dhulkii idaacadda Banaadir ku taallay xilligaasna kooxii muqaawamada haysteen. Waxaa la mari jiray wadda la yihahda Farjano.
Farjan, haa.
Bal qisadii kaa qabsay, qisooyinkii kaa qabsaday ama waxaa ku xasuusatay?
Walaa horta meeshaas meel waxay ahayd naxdinteeda ay badan tahay, halisteeda ay badneed. Dabcan waxaan arki jirnay hadda magaalada Muqdisho marka la joogo gaadiid jaam galayaan la arkaa moogta iyo mootooyin jaam galay oo waddada meel laga mara la'aya, maadaama meeshaas Tokyo meel yar ay ahayd oo la dhex mari jiray jeengado fara badan iyo dhul maarata kala gogo-an oo cabsi badan ay ka jirto la dhex mari jiray. Marka qaar waxaa la arki jiray dad labada jiha ka kala socda oo isku yimaaday oo jaam isku noqday oo meel la kala mara la'aya. Markaasa saad u taaganta waxaa ka wareeleysaa jiingada dhinacaaga ah nin yacni darba ku dhufanaya oo dhinac ka furanaya oo maarata ka dhex baxaya.
Meesha dhan waa wada meel cidla ah oo wax joogo labada dhinac. Dhinacna waxaa ka joogo kooxdii Al-Shabaab dhinac ka joogto, dhinacna dee dowladdiyaa ka joogto. Oo laamiga marka la joogo dhinacan Adaacadda waxaa joogta dowladdaa joogto, dhinaca kale oo Bakaaraha markaa tagtana ayagiyaa joogo. Kaaga daran, qof kasta oo xagga ka baxo oo yani inta ka baxo xagga u socdo, nimanku macnaha way sii fiiriyaan oo dabcan qofkan yaa waayo, xaggee ka socdaa. Marka waxa waaye walwal badan iyo cabsi badan.
Iska dhici jirtay madaafiic mararka qaar.
Dee adoo socdo, waxaan xasuustaa, Allah naxariista, hadda yar sarkaal ahaa oo ciidanka madaxtooyada ka tirsanaan jiray, wuxuu ku dhintay Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Jowhar meel u dhow ku dhintay. Allah naxariista, Maxaa Cabdiwaxid la dhihi jiray. Nin culus oo saaxiibkayu ahaa, askartii meeshaas ku qorneedna waa ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa mararka qaar markuu arko inaan socdo oo keliya dhinac kale aan u gudbaayo, wuu la socon jiray. Waxaan dhihi jirnay, Maxaa Cabdiwaxiid, adna Allah naxariista hadda wuu naga hooseeyaa, waxaan dhihi jirnay adna khatar ha isgelin, adna saaxiib khatar ha gelin, marka iska laabo. Maya, waa ku dhaweynaa dhihi jiray, ma fahanta? Marka ninkaas, Allah naxariisto, nin geesi ahaa runtii. Mararka qaar ilaa yacni bartamaha laga gaaro wuu la socon jiray.
Tuutihiisa wata.
Waa maarata isagoo tuutihiisa wato, qorigiisa wato, wuu la socon jiray maarata. Anigana maarata cabsiyay igu sii ahaan jirto, dee niyo intaaba u socotaay, ninkan askariyo la socda armaa lagu dhahaa. Yacni dad kaloo badanna meesha waa socda, dadkana ma taqaanid mugta waxay yihiin. Marka cabsi badan ay igu hayn jirto, laakiin isagana wuxuu dhihi jiray maarata maya, waa ku dhaweynaya, wax dhiba ma lahan, caawinaada maarata ay ka ahayd. Laakiin nin aad u fiican oo ahaa. Marka meesha Farjano la meel khatarteeda leh ahayd, dad iyo gaarigacan wax walba. Mararka qaar adoo socdo ayaa labada jiha maarata xabada ka kala dhacaa. Markay xabadu yeerto, dadkii qaaraa isku shoogaayo, maarata waa la iskormaraya, waa la isjeeraya, culays badan iyo caqabad badan meesha lahayd. Meel waxay ahayd runtii naflacaarinimo iyo maarata halis inta loogu bareero la dhex maray ahayd meeshaas. Ma filaayo hadda haddii ayadoo kale ay timaad, Ilaahay ma keenaya, ma mari lahayd haddii la yidhaha maanta? Ma dhahayo waa mari lahaa meeshaas, ma dhahayo, sababtoo ah Rafaadka yacni maarata meeshaas ay lahayd iyo halista aan u bareerayna ayaa waxay ahayd wax maarata aanan maarata caadi ahayn.
Markaas kugu riixaya. Maxaa kugu riixaya markaas?
Dabcan waxa igu riixay wax kale ma ahayn.
Diidaya.
Wax kale ma ahayn. Magaaladii yacni inta lagama bixi karin dhinacan Shibis iyo maarata Jubba iyo waa ogeed, waa go'nan, iyo Boondheer dhanba waa duduunsaneed. Dhinacan kale oo madaxtooyadana maarata 15 May lagama bixi karina waa ogeed.
Marka waddo kale ma laha.
Halkaas meelaa furneed, halkii meelna dhawaasho besan ku xulan jirna maahane. Haddii aan yani maarata caqliga iyo maarata sidaan maanta u fakerayn aan u fakeri lahayn, yani risigaas ma dooran lahayn. Meeshaas waxay ila tahay inaan ka joogi lahayn, sababtoo hadda meesha dhibkeeda iyo khatarteeda wax aada u fara badan maarata.
Yaa kula socon jiray marka? Ma kaligaa mari jirta wadada?
Walaa horta saaxiibo badan oo saxaafadda ka tirsan waxaan xusi karaa hadda Ismaaciil Cumar Madoobe, ninka hadda wargeyska Xogaal gacanta ku hayo oo isagana maarata tiimka nala shaqey jira ka mid ahaa. Waxaa kaloo aan runtii ka xusi karaa nin hadda warbaahinta ka baxay oo Cali Xaaji Axmed Beenraaga loo yaqaano.
Aad iyo aad.
Dabcan oo isku shaqo aan ahayn. Tiimamka runtii waa badnaayeen oo dee warbaahinta berigaas dadkii ku jiray maanta kuma wada jiraan. Wax waddan ka tegay iyo wax joogo iyo wax howlo kale iska gala noqdeen.
Marka wariyaasha u shaqeynaya warbaahinta dhinacaas Bakaaraha ku yaallay iyo adiga iyo iskaashan jirteen?
Waxaa ka mid ah dadkii maxaa la idhahdaa, ii sheeg, aan xiriir ka dhow lahayn, Cabdullaahi Suldaan oo hadda warbaahinta ka baxay, oo asaga laftarkiisa subax subaxyada ka mid a maaragta isagoo Simba ka soo baxay aan waxaa dhacday Bakaaraha annagoo joogno. Aniga markaas subaxaas waxaan ka soo kacaya xaafad ku taalla area Daalo, masaajidka Cali Shire qofka yaqaana yaqaano, xaafad ku dhuwan subaxaas ka soo kacayo. Cabdullaahi Suldaan marka qorshahana wuxuu yahay inaan soo raacno, magaalada soo aadno. Markaasna weli markaas Farjano wadadii la dhahayay waa soo xirantay, laakiin magaalada markaas dhinacan kalea soo furantay. Marka subaxaas waxaan xasuustaa, maadaama aan inaan soo raacnay ahayd, marka Cabdulaahi Suldaan ii yimid uu ii soo dhow yahay, waxaa bilowday madaaficdii adduunkaa bilaabatay, hoobiyaalaa bilowday, qoryihii cuslaabaa bilowday. Suldaan marka waa soo celo, war nin xabadaa madaafiica bilaabatay, xaggee joogtaa? Aniga waxaan leeyahay waa soo socdaa. Markaan isku nimid oo hadba luuqsaan uga soo bixina isku nimid, madficii dhacaa, waxaa leeyahay Cabdullaahi, xagga ma ku dhacay, ma areas ku dhacay, xaggu ku dhacay? Dabcan asaga waxay la tahay macnaha wixii inaan aniga aqaano oo yani qaabkay u dhacayaan oo aan fahamsanahay, laakiin military ahaan marka loo fiiriyo qaabka yani markii militariga Meesha madaafiicda ka soo dhacdo markay jawaab celin ku sameynayaan, afarta jihay ku dhuftaan. Cabirka dadka military ahaan u tababarta way yaqaanaan, Burhano, waxay yaqaanaan goobta wax ka soo dhacaan, afarteeda jihay ku dhuftaan. Wixii marka annaga in xaafadana laga tuuray, in ereda laga tuuray, in kale ma kala garan karno, laakiin wadaba wadada ku xigto iyo wadaba yani wadada dhinac kale ka saaran, wixii waa loo dhiibay, qam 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 qam, yani maarata hoobiyihii saasaa loo daadinaya, hadba dhinacu ku dhacaya, meesha dad rayada ku dhaawacmayo, rafaad, dadku waa kala cararayaan. Runtii waxay ahayd subaxa subaxyadii maarata aan xusuusto igu adkaayba ka mid ahayd, inkastoo maalmo kale ay jireen, haddana waxay ahayd subax yani subaxyadii igu adkaa.
Maalmihii ugu adkaa. Wararkii ugu badnaa ee aad tabisay, Cabdifataaxo, maxaa ka mid ahaa intii dagaalkaas uu socday ama aad idaacaddaas aad u shaqeysay?
Wararka dabcan aniga horta waxaan ku qornaa dhinaca dowladda iyo madaxtooyada iyo baarlamaankan ku qornaa. Dabcan waxa ugu badan oo idaacadda aan ka taban jirana maarata waxaas ahaayeen arrimaha madaxtooyada wixii ka jiray, golaha wasiirada, maxaa la yidhahdaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Waxyaabaha ugu badan oo taban jiraan intaasay ahaayeen. Idaacadda Banaadir marka la fiiriyana, dabcan maxaa la yidhaahdaa, inaan gudaha ka shaqeeya, shaqada waa la kala qaybiyey, tiimna gudahay ku qornaayeen, tiimna maarata waxay ku qornaayeen banaanka. Marka aniga waxaan ka mid ahaa tiimka banaanka ku qoran oo idaacadda Banaadir. Tusaale ahaan, Sabti markaan areadan kasoo shaqo galo ilaa maarata subaxa Khamiista ama duhrada Khamiista ayaa halkan ka bixi jiray, oo dabcan aan mari jiray maarata halkaas xagga u wareegi jiray. Maalinta Khamiista ah ilaa subaxa Jimcaha ilaa subaxa Sabtiga halkaasaan soo joogi jira. Marka maxaa la yidhaahdaa, areadaas laftirkeeda Radio Banaadir ka shaqaynteeda waqtigaasa waxayba ahaydba meel khatarteeda leh, sababtoo ah dee madaafiicda dhinacan ka imaanaya oo Al-Shabaabka lagu ridaayay ayaa waxay ahaayeen kuwa xadka baxa. Marka joogtay ahayd, habeen madow adoo hurdaayo waa maqlaysaa, subax adoo soo jeedo, yacni mar aadan maqlayn ma jirto. Meesha koronta ma jirto, maxaa la yidhahdaa, idaacaddii matoor ay leedahay, saacadaha hawada ay ku jirto matoorkaas unbaa daaran. Maxaa la yidhahdaa, isheg, waxaa kaloo nagu dheganay shirkadda Nationlink oo markaas ayadana shaqaynaysay oo ayadana matoor u daaran yahay, laakiin koronto kale ma jirto, adeeg kale ma jiro, dukaan kama dhowa, meesha dhan waa meel furan ah. Haddaad soo galaysid, yani maarata Al-Shabaabka laftirkooda checkpointa meesha u ola jira, qofkaa tahay iyo meeshaa u socota way ku weydiinayaan, waa isu sheegaysaa meeshaas. Marka wax shaqaale ah oo geli jiray inta aan ku xusuusto waxaa ka mid ahaa tiimka Radio Banaadir ka shaqaynaya, shirkadda Nationlink kuwa u shaqaynaya iyo shaqaalaha shirkadda maarata Telecom markaas oo Somtel hadda loo bedelo u shaqayn jiray. Dadkaas kooban ayaa area soo geli jiray bis, oo xarumahaas weliba dad koobanoo la ogyahay ahaa.
Oo la yaqaano.
Khatarta meeshaas ka jirtana dabcan maanta haddii la yidhaahdo million of million dollars lagu siinayaa meeshaas ka shaqeey haddii la dhahay maanta oo kale waqtigan, yacni ma qaadanaya, sababtoo ah waxaan ogahay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, xaaladda berigaas aan ku shaqaynayna waxay ahayd nafuurnimo, waxay ahayd maaragtaa khatar. Yacni waxaan odhan karaa ama ku tilmaami karaaba yacni inayna haysatay yani caqli na badbaadiyey, yani inaana haysanino doqonnimo iyo riski aan qaadanay ayay maanta ila tahay marka dib aan u xusuustay yani waqtigaas, sababtoo ah area laga kala guuray oo caafimaad ka dhoweyn, oo caawa haddaa xanuunsato xabad kanini aadan ka heli karin, oo 24 saac madaafiicda iyo xabadda iyo maaragta wax walba iska dhacaan, inaan yani waqti ku lumino oo aan dhahno waa shaqaynaynaa, waxay ahayd inaan nafteenna riski u doornay, halis badan, yani maaragta khatar badan. Marka waxaan dhihi lahaa runtii Ilaahay dib nooguma celiyo. Waqti waxay ahayd runtii xasaasiyadiisa leh.
Intii aad idaacaddaas ka shaqeynaysay iyo warbaahinta kaleba, waxaa weliba sanadahaas ah waxaa aad u xasuusanahay magaalada waxaa ka dhacay dagaal Al-Shabaab looga saaray oo magaalada lagu xoreeyey. Adigu waxaad ka mid
2011-kii.
Furimaha magaalada dhexdeeda furimaha marka meelihii la tegtegi jiray aduu dadkii tegaya ka mid.
Ciida ii ahayd runtii inay magaaladii isku furantay oo dee dabcan idaacaddeenii ay soo sahlanaatay meel loo mari karo. Waxay ila noqotay laba tilaabo, Burhano, inaan maarata idaacaddii meeshay ku taallay markii dhulkii furmaha laga kala qaaday aan tagna. Marka waxyaabaha marka cajiibka ah oo dadka qaar ay weydiin jireen waxaa ka mid ah furmaha markii la aadayo kale oo madaxda baxayso, aniga wariyaasha kama hari jirin, madaxdana waa raaci jiray.
dhexdeeda oo
Madaxweyne Sheekh Shariifa ka mid ahaa markii furmaha Siigaala iyo maarata Barmuudo la aadayo, Oo dhinaca Hodan iyo Howlwadaag areas waa aadi jirnay, waa raaci jirnay. Weliba iyadoo la leeyahay xaalad adagaa jirta, khataraa jirta, aan waxaan dhihi jiray qofka markuu dhimanaya dabcan waa marka tiisa ay soo gasho, qof yani maarata waqtigiisa soo galan lama celin karo. Xataa madaxweynaha ani maanta waa u simanaan dhihi jiray, macnaha khatarta meesha ka jirta, sababtoo ah waxaa naloo sheegay madaxweynaha ciidanka AMISOM ee amnigiisa ilaalin jiray ayaa waxay dhihi jireen meeshaan ma aadaysa haa, haddii yani wax kusoo gaaraan nooma haysato annaga.
Adiga lagu leeyahay.
Ayaga madaxweynayaa lagu leeyahay macnaha.
Aad iyo aad.
Marka annaga xaggee jirnaa? Marka konfayda AMISOMta baabuurtooda markaan raacno, meelaha qaar waa laga degi jiray, oo marka laga dago yani waxaa la maraya meelo dhufaysya, godad waaweyna lasaga dhex baxaya maarata. Waxaa mararka qaar la dul istaagaya godad aan nafta inaad yani gasho aysan kuu ogolaan karin, oo xaafado isku dhex furan ah ayaa mararka qaar la geli jiray.
Oo magaalada dhexdeeda.
Oo magaalada dhexdeeda ah.
Dhinacee ugu badneed?
Waxaa dabcan horta dhinacan horta Boondheere iyo Shibis isku xirta ilaa dhinacan Jubba iyo waxay ahayd horta xaafado ayaga dhanba laisku dhex furtay oo laga dhex baxaya. Guryihiiya maarata la kala garan waayo macnaha. Dhulkii mar dambe dadkii lahaa inta yimaadeen, qofba intuu lahaa inta sheegtay dukumenti ahaan inta lagu kala baxay maahane. Markii hore waxaa arkaysaa god ka soo bilaabanaya Shibis oo xaafado soo dhex maraya, oo dee dabcan waxay la tahay hadda alaabaha oo yani maarata marka loo fiiriyo bariga dhexe wax ka socdo waa aragtaa umalaynaa tanalo waaweyn oo yani laisku dhex maraya. Ha, alaabtii saasay noqotay, yani dhulkood isku dhex furan, guriba guriga ku xiga macnaha godaa kusii xiraya, godaa kusii xiraya. Mararka qaar marka godadka meelaha qaar waa la geli jiray, oo marka la seefgareeyo amniga waa la fiirin jiray. Qaar badan oo ka midana dabcan looma bareeri jirin, waxaa la dhihi jiray yani maarata halis badana ka jirto. Marka ra-iisul wasaare berigaas Farmaajo ahaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa xasuustaa furuntii ugu dambeysay oo Boondheere uu ku tegey markii Kampala Accord lasoo saarayay. Waxaan xasuustaa maalintaas laba meelaan la tegey Boondheere, wariyaasha raacan ka mid ahaa, maxay ahaato ciidanka halkaas joogay ilaa tabeelaha jacaylka ereydaas. Waxaa xasuustaa geel ayaa lagu qalay oo ciidanka maarata dabcan moraalkooda lagu dhisaayo. Sidaasoo kale waxaan tagnay galabtii dambe, isla galabtaas waxaan tagnay African Village halka loo yaqaano, oo iyadana ka mid ahayd meelaha difaaca adag yani maarata kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Maxaa la yidhaahdaa, furamo badanna halkaas ay ku yaaleen. Galabtaas halkaas ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xilligaas ra-iisul wasaare ahaa khudbad uu ka jeediyey. Galabtii 11 sac bar markaan meesha kusoo kala tagnana dabcan isaga horu ka aaday Kampala Accord.
Heshiiskii.
Oo heshiiskii Kampala Accord, yani waa tii Shariif Xasan iyo maarata isagii ay isqabteen, xaaladda adkaatay, Kampala Accord lagu saaray in Farmaajo meesha uu ka baxo.
Aad iyo aad.
Kadibna waa tii magaaladaba ay dibadbaxay waaweyn ka dhaceen oo dee maarata la yiri ra-iisul wasaare hanaga tegin.
Arrinta dagaaladan ku jirnaya magaalada Muqdisho, waxyaabihii kaa qabsaday magaalada dhexdeeda maxaa ka mid ahaa, iyadoo weliba dagaal socdaa tegaysa meelaha?
Dabcan meelaha qaar waxaan xasuustaa, tusaale ahaan Al-Shabaabka markii magaalada laga saarayay dhinacan Daynilo, dhinacan ceelasha biyaha xaggooda marka la socday, maalin bay ahayd. Dabcan waxaan xasuustaa in dagaalkasu u socday nin cameraman ahaa oo dee Abayla la yiraahdo, oo markaasaan u malaynayo Telefishinkan midow ahaa, Royal miyuu ahaa ma aqaan, ma S24 meel dhihi jira ma aqaan, adoo midow ahaa soo la shaqeynaya in maarata xabadii shirka jaraa'idoo socdo in xabadda ku dhacday.
Muuse Abeyle.
Markaas marka waxyaabihii aan ka record garay ama aan ka xusuusto waxaa ka mid ah, taliya waa igu taallaa oo yidhi xabadda mogtaa ninkan. Marka xabaddana waxaa kaga taallaa yani baradii kaga taallay. Marka dhacdooyinka yani maarata argagaxa leh oo dagaalada inta lagu guda jiray aan la kulmay dabcan taas qeybay ka ahayd.
Inaad ku dul istaagta Bakaaraha qof meyda markoo socda.
Dabcan wax badan waa arkaysaa. Markii dabcan waxay ahayd Farjano markii laga baxayay, aniga runtii ma dareeminba, laakiin markii dambe waxaa lagu yiri qof meyda ku dul istaagtay. Taasaa waxay igu soo noqotay naxdin, Burhano, runtii.
Muxuu ahaa? Ma qof shacab uu ahaa ma askari mise
I don't know, wallahi wuxuu ahaa ma sheegi karo, laakiin uun dee mayd mayd unbuu ahaaba, ma fahamta? Laakiin waxay ahayd arrin naxdin igu beertay ahayd, iyadaaba naxdin kale igu sii noqotay. Dabcan dee waa laga yaabaa de ani kaliya maan, dad kale inay ku istaageen ila mogtahay markay xabad dhacayso nafta orday kugu aamintaa, waa tii abwaanka uu yiri, mogtahay. Marka dad badanaa kala carari jiray mararka qaar, meelaha qaar markay meyd ka dhacaan. Haddaba waa qofkii ka dulboodi kara ama qofkii ka tallaabsan kara waa ka tallaabsadaan, laakiin arrintaas waxay ahayd arrin khatarteeda leh ahayd. Meel aad u jeedo inay xabad ka socoto, inaad kusii dhex socoto, haddana maarata wax Wax kastaa ka dhici karay.
Kastaad filan kartaa.
Ilaahay baase laakiinna soo badbaadiyey.
Waxaan kaa rabaa, waxaa sheegtay hadda inaad, waana ogahana inaad baarlamaanka, wariyaha baarlamaanka aad ahayd ood warbaahintii kala duwan u shaqeynaysay, weliba aad baarlamaanka uga shaqeynaysay. Baarlamaanadii kumeel gaarka ahaa iyo markii kumeel gaarka laga baxaba intaba waad ka shaqeynaysay.
Ha.
Go'aano adaga gaareen aa jirtay. Waxyaabaha dhacdooyinka ayaad ka xasuusatay ee golaha baarlamaanka dhex dhacay?
Horta Burhano, baarlamaanka runtii qaraaro badan iyo waxaan ka xasuustaa baarlamaanka markii arrintii badda ay soo ifbaxday oo memorandum of understanding oo Kenya iyo Soomaaliya dhex maray. Barigaas Cumar Cabdirashiid baa ra'iisul wasaaraha waddanka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta. Marka memorandum of understandingkaas markuu soo baxay, dabcan waddanka xiisadiisa dhanba hal mar bay kor aaday. Dabcan arrintii badiyaa la gatay, waa waray maarata wax walba, yacni waxay noqdeen xaaladda dhan inay kor, dareenka dhan kor u wada kaca. Marka waxaan xusuustaa baarlamaanka waxaa ku jira berigaas odayaal waaweyn, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdi Yuusuf iyo tiim odayaala ka mid ahaa. Marka qaraar waxaa jira ee diyaariyeen oo ahaa dabcan ilaa waddankan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, madax banaanadiisa iyo dowladnimadiisa ay toos isu taagto, wax arrin bad ka hadli kara ama heshiis ka geli kara inaysan jirin. Qaraar noocaasay soo saareen. Wuxuu ahaa runtii qaraarkii ugu weynaa oo aan filaya amaba ahaaba qaraar siyaasadeedkii ugu adkaa oo ay baarlamaanku gaareen inuu kaas ahaa. Dabcan
Maray dagaalameena jirtay xildhibaanada?
Dabcan hada xildhibaanadu waa dagaalami jireen, maarata furaha baarlamaanka xoog lagu kala qaadan jiray, maarata isheeg, iyadoo baarlamaanku uu maarata Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka uu mar ahaa ayaa waxaa dhacday in baarlamaanka dee hawshiisa laisku qabsaday. Maxaa ahayto, mar dambe baarlamaankii waxaa haddana guddoomiye ka noqday Shariif Xasan. Mar Allah naxariistay Madoobe Nuunow iyo Shariif Xasan baa haddana isku qabsaday oo khilaaf adagaa ka dhacay baarlamaanka. Dee kooxaa la kala wareegi jiray oo baarlamaanka ka tirsan. Marka adoo dee fadhiya waxaa arkaysaa kuraas korkeeda xildhibaano ka booda mararka qaar oo dee haraantida dhacaysa iyo maarata feerka dhacaya. Allah naxariistay, waxaan xasuustaa Cusmaan Xasan Cali Caato oo berigaas ka mid ahaa baarlamaankii Soomaaliya oo tiimka baarlamaanka furihiisa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaan jiray nin aan u malaynaya reer waqooyi inuu ahaa, baarlamaanka sideedaad ka mid ahaa, Suleymaan in la dhihi jira u malaynaya. Adigu tiimka waa badnaayeen. Maxaa la dhahdaa, ii sheeg, baarlamaanka runtii shaqooyinka iyo waxa ka jiray wax maxay ahayd runtii lasoo koobi kara ma ahayn oo baarlamaanku dee moog tahay markii loo fiiriyo.
Xataa xilka qaadis Waxaa u joogtay ama iyadoo kalsoonida lagala laabanayo xukuumado jira.
Ya. Iigu celi.
Adoo waxaa goobjoog u ahayd iyadoo mararka qaar xukuumado jira go'aan inta laga gaaro Oo kalsoonida baarlamaanka
Dabcan haa. Xukuumadda lagu ridayo dabcan haa. Maarata isheeg, waxaa ka mid ahayd 2012-kii hadda markii dowladdii kumeel gaarka ka baxday, prime ministerka ugu horreeyay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ahaa, muddo yar markuu shaqeeyey asaga iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh way isqabteen, arrimo siyaasadeed ayay isku qabteen dabcan waxay ahaayeenba. Laakiin waxyaabaha runtii xusida mudana waxaa ahayd, Burhanow, ra-iisul wasaarihii eedda loo jeedinayay, waxaan xasuustaa in baarlamaanka dabcan loo diiday inuu hortago si ilaa xeeroosaadka waxaa ku qoran, moogtahay, haddii xukuumadda eed loo jeediyey prime ministerka in loo yeero. Dabcan marka loo yeero oo baarlamaanka la horkeeno in maxay ahayto su-aala laga weydiiyo eedaha loo haysto, ama maxay ahayto in mooshin kasta oo xukuumadda lagu eedeynayo inay ay ka jawaabto inay tahay baarlamaanka la horkeeno. Nimankii xildhibaanada berigaas joogay waxayba soo saareenba go'aan ah in prime ministerka aan loo yeeri karin, baarlamaanka uusan imaan karin, waaba laga horjoogsado inuu baarlamaanka yimaado. Marka waxaa dhacday subaxii annagoo joogna meeshii waana laka hor istaagay. Waxaa dhacdooyinka aan u taagnaa oo waaweyn, qadiyadaha waaweyn ka mid ahayd in baarlamaanka inaan galno markii hore.
Wariyaashaa loo diiday.
Laakiin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid baarlamaanka 275 xildhibaan oo ahaa, intaan ka xusuusto haddaanan khaldanayn 70 xildhibaan ku dhowaad ayuu haystay oo difaacaya, laakiin waa laga cod badnaa, sababta xukuumadda waxaa ridi karta oo mooshinka maarata codka kalsoonida hadday gacanta u qaado 50 plus 1, 39% ama 139 xildhibaan haddii loo helo, automatically xukuumadda macnaha way baxaysaa. Marka xildhibaanadii Saacid taageersanaa oo baarlamaanka inay ka dhex difaacaan rabay oo ololaha ka dhex waday ayaan la hadalnay oo telefoona u dirnay. Kuwii baa noo soo baxay oo sidaasaa maarata gudihii baarlamaanka ku galnay. Marka ra-iisul wasaarihii aan isdhehna wuu imaanayaa, Dabcan waxaa ku dhacayba in la yidhahdo asagoo maqan, Allah naxariistay Gudoomiye Jawaari ayaa markaas gudoomiyaha baarlamaanka ahaa, in asagoo maqan codsi kalsoonida maarata loo qaado, xukuumadda waa dhacda la yidhahdo. Waxaan xusuustaa galabtaas Saacid horta shir jaraa'id uu qabtay laftirkiis, isaga laftirkiis goobjooga u ahaa. Shirka jaraa'id wuxuu ku maarata gar dhigtay eedii maarata baarlamaanka ay u soo jeediyeen in laga hor istaago, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka inuu hortago, inay nasiib darro ahayd. Shirkaas jaraa'id uu uga jawaabay. Waxaa isla galabtaas xusuus mudan madaxweynaha shir jaraa'id uu qabanaya. Berigaas caqabadda hadda jirta ma jirin, Burhaano. Xafiis kasta open uu ahaa, miidiyaha waa la wici jiray, dabcan waa la tegi jiray. Halka laakiin hadda badelkeeda ay noo keenaan in muuqaalada ayaga inta soo duubaan, soo edit garayaan, ay kadib soo diraan.
Oo wixii lagu qori lahaa weliba ay soo raaciyaan hadda soo raacay.
Marka ha weliba notekii iyo qoraalkii iyo wax dhanba scriptigii ay soo qorayaan. Oo markaas hadda wariyaasha hadda jira, marka aniga waxaan dhahaa wixii la soo qoray maahana wax kale meeshan in laga fiiriyo waa. Marka madaxweynihii berigaas marka shirka jaraa'id galabta uu qabtay, waxaan xusuustaa runtii tallaabadii baarlamaanka ay qaadeen, xukuumaddii yani codka kalsoonida lagala laabtay ayuu soo dhoweeyey, maadaama uu soo
Wax yar ka horna waxaad tabiseen ra'iisul wasaare hadlayo.
Ra'iisul wasaarihii hadlay oo dabcan ka hadlay go'aanka baarlamaanku ay qaateen inuu nasiib darro ahaa, in yani maarata baarlamaanka in laga hor istaagay, xaq inuu u lahaa inuu baarlamaanka ka hor hadlo, eedda loo haysto iyo waxyaabaha lagu eedana inuu ka jawaabo, mooshinkiisu inuu ahaa mooshin siyaasadeysan. Dabcan madaxweynihii markii baarlamaankii arrinta tallaabada ay qaadeen, shirka jaraa'id warbaahinta markuu u qabanaya, wuxuu soo dhoweeyey go'aankii baarlamaanka ay qaadeen. Marka waxaan xasuustaa galabtaas wariyaashii su'aalaha inay weydiiyaan rabeen baan ka mid ahaa. Dabcan ani marka ma ogi, rag tiimka madaxtooyada ka tirsan baa agteyda ku diyaarsan. Shirka jaraa'id waa mahadsantiin markuu dhahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, markaan dhahay gacanta saa u taagtay, afkaa laga qabtay, gacantaa laga saara. Markaasa waxaa idhi, mudane madaxweyne, ma hortaada isbaaro laygu dhiganaya? Aniga ma khudbad adiga aad jeedinaysa ma aniga macnaha markhaati ka noqonaya? Shir jaraa'id aad qabato waa inaan su'aal ku weydiiyaa. Madaxweynihii marka intuu yaabay wuxuu yidhi, war laba su'aal hala ogolaado. Aniga marka su'aashaan weydiiyey waxay ahayd, mudane madaxweyne, sidee baarlamaanka go'aanka ay qaateen u soo dhaweynaysaa adigoo dee prime ministerkaagii xilka qaadis lagu sameeyey, xukuumaddii la tuuray? So taas ma caddaynayso inaad adiga raalli ka ahayd mooshinka iyo baarlamaanka tallaabada uu qaaday? Marka runtii su'aashaas uu ka jawaabay. Aniga wuxuu yidhi waxaa shaqa kuma lahayn, laakiin baarlamaanka ifkood waa kala madax bannaan yihiin xukuumadda iyo baarlamaanka, go'aankoodan ayagaa qaatay. Marka aniga waa u arkaayo, waa dareensanaa arrimo siyaasadeed oo isku xirxiran wuxuu inay ahaayeen. Sababta marka su'aashaas i keent taasay ahayd. Marka dhacdooyinka waaweyn oo aan dabcan u soo joogay taasaa ka mid ahayd.
Meeqa xukuumadood oo la riday ayaad ku
Cumar Cabdirashiid xukuumaddiisa la riday waa joogay. Waxaa kaloo joogay, maxaa la yidhahdaa, isheeg, Saacid xukuumaddiisii. Waxaa kaloo aan goobjoog u ahaa Cabdiwali Sheekh Axmed xukuumaddiisii oo Saacid ka dambeysa la riday waa joogay. Dabcan maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo aan joogay, maxaa la yidhahdaa, isheeg.
Khayre ka hor.
Ya.
Khayre.
Xukuumadda Xasan Cali Khayre markaas aniga baarlamaanka ma joogin, laakiin xukuumadda waxay ahayd iyadana weliba xukuumadahan kalaaba aan isdhihi karaaba maarata waqti badan ay dagaalameen oo isdifaaceen, laakiin xukuumaddaas ilaa hadda waxaa la sheegay xukuumad 7 daqiiqo lagu turo inay ahayd xukuumad yacni wasiiradeedii baarlamaanka ka dhex dagaalameen. Dabcan guddoomiyihii baarlamaanka markuu go'aan ku dhawaaqay oo foodo noqotay meeshan inuu shir jaraa'id qabtay, maarata asagana uu go'aankiisa soo tuuro. Marka Burhanow, runtii markaan dib kuu celiyo dhacdooyinka khatarta lahaa ee aan runtii la soo kulmay marka xagga warbaahinta anoo shaqeynaya loo fiiriyo, waxaa ka mid ahaa 2010-kii dhammaadkeedii ilaalada Shariif Xasan iyo ilaalada madaxweynaha madaxtooyada berigaas oo Sheekh Shariif uu joogo. Dabcan laba guri iska meesha madaxtooyada markaa fiiriso, dhinaca kale waxaa ka soo jeeda guri Shariif Xasan uu deganaa, ma aqaan hadda wax degan. Laba ilaalo oo ka kala tirsan oo labada koolba waardiyo kala joogo xabad isku bilaaba dhinacan.
Xagee joogtaa markaas adigu?
Aniga waxaan joogaa markaas, waxaan marayaa guriga ra'iisul wasaaraha u degan yahay oo maarata dalcadda marka toos loo fuulo, waddada marka laba qayb kala noqoto, qaybta midigta ku yaallo. Dhinacan kalena waxaa ka soo jira Aadan Madow baa ka soo jira. Marka gurigii oo ra'iisul wasaaraha markaan saa ula simanaha oo xabadda isku bilaabata, ninkii gaari la ordi kara iyo ninkii lugtiisa ka ordi karaba ay ordayaan. Waxaa markaas ila joogo aan xasuustaa nin la yidhaha Mustafa Dobiye oo hadda maarata Uganda ka soo laabtay oo waddanka joogo, maalintaas ila socda. Laamiga ayuu rabay inuu toos inaan ugu oranno.
Anna waxaan ku dhahay marka ma ordeyna niyow, saambaagyadan koolbuwaardiyahana soo gelay, sababtoo ah dee xabad toos u socota haddaad ordo, yani moogtahay laamigana liif u saaran yahay, xabad ee dhacayso halisteeda marka way badanta. Marka meesha ugu dhow oo xabadda aan ka geli karnaa waxay ahayd iridda ra-iisul wasaaraha gurigiisa laga galo, saambaagyada iyo koolbuwaardiyaha maarata ciidanka u dhisan iyo carrada meesha taallo oo aan hoosteeda galnay ilaa xabadda ay ka istaagto.
Dhacdooyinku qabsaday ka mid ah.
Taas dhacdooyinka qabsada ka mid. Waxaa kaloo ka mid ahaa 2012-kii marka dastuurka la ansixinayay oo madaxweyne Sheekh Shariifna uu meesha kasii baxayo, aniga waxaan ku qornaa tiimka berigaas Goobjoog u qaabilsanaa arrimaha dastuurka iyo kasoo hadladooda. Marka waxaan xusuustaa 2012-kii subaxii alisay markaan meesha galan, ilaa qof walba baarlamaanka annaga nala ka diiwaangeliyey, qof walba yani maarata farihiisii baa macnaha la diiwaangeliyey, ID baa la siiyey. Adoo ID wato meeshaas ma geli karin ilaa farahaaga yani maarata inta computerka la marsiiyo systemka markaa martid oo farahaaga soo baxaan. Runtii securityga berigaas sida looga taxadarayo iyo sida wax u dhacayeen wax isla maahayn. Waxaan xasuustaa marka subax ka mid a subaxyada ciidankii ammaanka ku qornaa ayaa waxay nagu wargeliyeen, dhaqsaday yidhahdeen, dhaqsada isbuufsiya, niman isqarxinaya soo socdeen haan. Waxyaabaha marka waxaa ila mid ahayd cajiib.
Qaraxyadii ma dhaceen marka?
Waa dhaceen haa. Waxyaabaha waxay ahayd cajiibka ila noqday ka mid ahayd. War waxaan dhahay haddiiba la ogyahay niman isqarxinaya inay soo socdaan, war meesha joogaan maa loogu taga niyo maa lasoo qabtaa, maxaa dhacay?
Si fiican.
Markaasoo ka socon hadda isbuubsiya. Waxa baskii baan raacnay iskool bolisiya. Markaan gudaha galnay Janaal Kaahiya oo iridda aan taagana ayaa qaraxay kuwaa dhacay. Gowda markaan maqalnay waa naxna. Wariyaasha dibaa haddana usoo laaban iyadoo booliska na celinayaan oo wax dhaqaaqana laleeyihiin. Nin kalaa soo socda, waa waray, ha soo bixin, warlaabta oo iridda annagaba na la celinayo. Yaa qaarkeen meel dhow soo is istaageen. Annaga marka tiimkaas haddana dabcan gadaal soo istaageen ku jiray, inkastoo xerada aanan ka wada bixin, laakiin xayndaabkii hore waa ka soo baxnay oo faraha iyo lagu galaayo waa ka soo baxnay. Meeshii markaan nimid waxaa dhacday, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, ninkii labaada haddana soo galay, xabadaa lagu qarxiyey, xabadaa lagu dhuftay, waa qarxay. Marka waxaan kuu sheegaa, waxay ahayd dhacdo, dhacdooyin waxay ahayd cajiibay ahayd.
Baarlamaanka hore inaad dib ugu laabto, weeraraa ka dhacay naftigooda.
Haa, baarlamaanka lafturkiisa May waxaan u malaynayaa 2014-ka may ahayd. Anoo baarlamaanka usoo socdo oo markaas inaan soo galo aan rabo, weliba wariyaasha waxay ka soo geli jireen iridda xaggay ka soo geli jireen Oo gadaal oo sayidka ka soo geli jireen, laakiin aniga
Sayidka. Waa markii xildhibaanadu ku shiri jireen guriga ummadda hadda la yidhahdo.
Ani laakiin iridan kalaan ka geli jiray oo loo ogolaa xildhibaanada iyo dadka qaar loo ogolaa. Iriddii marka aan ka geli rabay ama horta gaari isku qarxay. Ani markaas waxaan soo marayaa sayidkan soo dhaafay oo masaajidkana ma soo gaarin oo iriddii ay ku aadan tahay, laakiin markaan saa u soo dhowahayba qaraxii ka dhacay, yani meesha wuxuu ugu noqday argagax, waa ka laabtay. Baarlamaanka nimanka gudaha u galeen waa dagaalam. Ani laakiin maalintaas kuma jirin, ilaa xamdigiis. Waxaan u malayn dadkii ku dhacam waxaa ka mid ahaa Cumar Finisha ka mid ahaa, waxaa kaloo ka mid ahaa xildhibaan nin magaciisa hadda aan u malaynayo Faarax inuu ahaa yaa ku dhaawacmay yar staafka ka mid ahaa booliiskii baarlamaanka ilaalinayay oo gaarigii qaraxa isku dhigay, Daahir magaciisuna dhihi jira u malaynaya, isagana maarata waa ku dhintay, gaariga dhan uu isku dhigay. Askar kale dabcan booliska ka tirsaneedna dabcan waxbaa ka soo gaaray, AMISOM laftirkooda ciidanka Uganda meesha jooga waxbaa ka soo gaaray. Marka halkaas taasay ahayd, weerar xun u ahaa weerarkaas, waana runtii waa u dhawaa, yani sida ugu dhawaa sida qaraxa u dhacay.
Qaraxyo kaloo magaalada ka dhaca naftigooda.
Dabcan ha, 2012-ka waxaan xasuustaa madaxweyne Xasan Sheekh markii lasoo doortay, Hotel Jazeera annagoo joogno ayaa waxaa dhacay, waxaa nala joogay markaas wasiirka arrimaha dibadda Kenya, nin la oran jiray Kalonzo Musyoka nala joogay. Shirka jaraa'id oo socdo ayaa jugta koowaad qaraxa dhaca. Wasiirkii arrimaha dibadda Kenya shirka jaraa'id wuu joojiyey, wuu naxay, wuu qayliyey, laakiin dadkii hoolka jooga dhan mid dhulka seexda, mid meel laga jira garan waaya ay noqdeen. Aniga kursi waxaan ku fadhiyey sidaan oo kale oo laakiin kursi caadi ah. Dabcan dadkii dhanba dhulka maadaama ay wada seexdeen, madaxweynihiina shirka jaraa'id uu qaatay, uu hadlaayo, shirka jaraa'id uusan joojinin, dabcan dadkii dhulkay wada seexdeen, khalkhal iyo cabsi weyna ku dhacday dadkii. Marka ana dhulka waxaan war hadha, war maa seexata, dhulka seexo, madaxweynaha shirka jaraa'id waa wadaa.
Aniga waxaan dhahay go-aanka madaxweynaha uu qaatay aan ku qanacsana, because madaxweynuhu shirkiis jaraa'id waa wataa, caadi u fadhiya, waana hadlaya. Yani marka Ani marka isbedel yani sababaan u sameeya ama aan u khalkhalo meesha ma taala.
Sababa u saxda male.
Korkeenna xabadaa laga ridaa. Marka askarta Uganda saaran, ciidankii oo koofigudida madaxweynaha sida gaarka u ilaalinaysay, inkastoo weli markaas uusan madaxtooyada la wareegin, laakiin ciidan gaaraa la joogay. Sidaasay marka waxay aada ugu difaacayeen oo maxaa la idhaahdaa isheeg. Markaan soo bixinay waxaa u nimid wariyaashii qaarkood baabuur bay wateen nala socday, baabuurtii oo la wada jejebiyey, muraayadaha eber ka noqday, maxaa la yidhaahdaa meydka, maxaa la yidhahdaa isheeg, oo dadkii wax soo weeraray meydkoodii inaan ka tallaabsano. Dabcan taas ay ku timid halkaas meydkaan ka tallaabsanay. Marka waxyaabaha marka aan soo xusuusto waxaa ka mid ahaa qof meyda mar kale inaan horta ku istaaga. Markaasoo kale cabsi kale oo weyna iga qabsatay, maadaama meydkan markaan meesha yaalla la dilay laftirkooda qaraxya ku xirnaan kareen, cabsi kaloo weynaan kasii qaadna. Marka aniga dadkii dhahayaan ka mid ahaa ilaa waxaan laga nadiifiy yani ma baxayo. Marka tiimka ila socdaa qaarkood waxay yidhahdeen, "Nin nakeen maarata annaga kaa wareejinayno." Saasaan yani khatar taasaa ka mid waxyaabihii aan maarata igu soo dhacay. Sidoo kale
Qaraxyadii kale haa, iyo wad sidoo kale.
Waxaa kaloo dabcan ka mid ahaa xarunta xafiiska oo hay-adda horumarinta u qaabilsan Qaramada Midoobey, UNDP, laftirkeeda mar baa la weeraray. Tiimkii halkan oo markaan hooyooyinkan joognay, tiimka halkan ka baxaan ka mid ahayn. Waa maxay ahayto, meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay aagga dhan waa xirneed. Waxaan xasuustaa wariyaasha ila socday qaarkood aqoonsi adiga aniga la yaqaano dartoodaa nala ku sii daaya, in aniga la aqoonsado nin wariyaashii waaye maarata saa nala ku sii daayay. Baabuurkii meel lagu baakimay horta ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa un inaan meesha weerar ka socda derbigeeda inaan yani istaagnay oo ciidanka meesha nagu celcelinayaan oo maarata askarta Ugandheska maarata meesha xabadda ka ridayaan laftirkooda. Maxay ahayd meel yani jiha wax ka dhacayaan aadan garan karin, ilaa meeshii marka ku dhex jirto meel lagaa jira ma garan karti mogto. Khatarta runtii waxaa ka mid ahayd oo yani aan u bareerna ka mid ahayd khatarahana soo maray. Marka qaraxyo badan iyo waxyaabo badan waa iska jireen maarata isheeg hooyooyinka laftirkeeda annagoo joogno inta jeera wax ka dhacaan maarata wax la soo koobi kara maaha. Maxaa la yidhahdaa marka
Dhacdooyin murugo leh ayaa.
Dhacdooyin waxay ahaayeen oo qaar dad asxaab aan ahayn aan ku weynay, qaar maarata ii sheeg xusuustooda yani maarata ugu adag tahay. Tiyaatarkan laftirkiisa markay wax ka dhacayeen subaxaas, aniga qof expert oo security ma ihi, laakiin wax badan aan ka bartay markii la rabo madaxweyne ama prime minister in meel munaasabad weyn uu ka qayb galo. Yani markii la fiiriyo waxaa 12 saacadood ama ugu yaraan yani maarata isheeg 8 saacadood ka hor ayaa nalaku programmiyay ama naloo sheegi jiray yani in la xiri jiray. Sida mararka qaar markaad adduunka fiirisino, dabcan hadda madaxda waaweyn markay adduunka imaanaan areada ay tagayaan waa la safe gareeyaa. Marka subax waxaan xasuustaa tiyaatarkan iyadoo munaasabada lagu qabanaa la leeyahay ayaa sidaan u joognay makaayadan hooyooyinka berigaas furneed yaa waxaa la yidhi 4 saac soxna inta loo yimaado waxaa la yidhi ka baxa meesha, waa la qufulaya. Maxaa dhacay? Tiyaatarka barnaamijka lagu qabanaya. Marka runtii wariyaal nala joogay, dabcan waxaan dhahay niyo meeshaan see loogu barari karaa? Sababta haddii meeshaan ra-iisul wasaare imaanayo lama sii xirin, yani maarata lagama shaqeynin amni ahaan. Maxaa la yidhahdaa isheg se ani maalintaas kolley dadaa waxaan ku dhahay ilaah baa garanaya xaalka meeshaas uu noqon doono, laakiin ma fiicna yani maarata in lagu degdego, sababta ah mas-uuliyad amni oo in la qaata ay ahayd ayaa ii muuqata dabcan markaas inaan meesha ka maqnay.
Oo la dayacay.
Aha, marka waa baxnay. Waxaan xasuustaa Janaal Kaahiyaan joognay, hay-adan oo Qaramada Midoobay Mine Action oo qaraxyada iyo miina baarista ka shaqeyso ayaa halkaas munaasabad kusoo bandhigaysay oo la xiriira howlihii iyo waxyaabihii ay qabatay. Meesha sidaan u joognay baan waxaan ka war helnay marka jugti qaraxa. Markii aan wax weydiin waxaa la tiyaatarka waa naxdin kale igu noqotay maaragtaa dad wariyaasha ka mid waxbaa ku gaaray. Axmed Cali Kaahiye oo telefishinka qaranka hadda ka tirsan, laakiin berigaas KNN ka tirsanaa, gabar kale oo Xamdi la yiraahdo oo markaas Somali Channel inay u shaqeynayso malan hadda Norway joogto.
Dabcan dadabaa wax ku gaargaareen, siyaasiyiinna waa ku dhinteen, shaqaale wasaaradda warfaafinta ka tirsanaa waxaan ka xasuustaa, Deeqaan ka xusuustaa.
Dad badan ah iyo shaqaalihii siyaasiyiin iyo shaqaalihii warfaafinta.
Marka dad badanaa wax ku gaareen, siyaasiyiinna waa ku dhinteen, dad oo bahda isboortiga ka mid ahaana maarata waa ku geeriyoodeen, Allah naxariis.
Iyo Saciid Suuri iyo Saciid Suuryaako.
Marka Burhano, runtii magaaladan khatarta jirta waxay ahayd khatar maarata aan loo bareeri karin, laakiin weli waxaan isleeyahay haddeer hadda waxaan joognaa waqtiga ugu fiicnaa oo waqti waxaan joognaa aad aad u wanaagsan.
Khatar weyn bay ahayd.
Marka waa kaa.
Waxaan isku dadaalaynaa, waa soo koobaynaa, waqti wuuna sii hayaa. Cabdifataaxu, waxaas hadda aad ka sheekaysay oo dhan marka la fiirsho, adigu wariyaasha kale waxaa kaga duwan tahay, waxaa ka mid tahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo aragga naafa ka ah. Dad badanaa marka waxay isweydiinayaan waxaas Cabdifataax uu ka sheekeeyey sida ugu suura gashay asagoo aragga ah.
Walaa horta haddaan soo koobo Burhano, kaba soo qabo inaan ahaa dabcan nin yani sidaan horeba kugu sheegay riskiga u bareeray macnaha. Qofkii berigaas dhaho meeshaan khatar badana kaaga imaanayso, waxaan u arki jiray inuu igu maarata inuu i yahay qof maxaa la yidhaahdaa xaasidnimo maarata ama shaqadan inuu ani iga riixo ama inuu culus iga saara doonayo yaan u arki jiray. Laakiin markaan dib u fiiriyo waayihii iyo wixiina soo maray, waxaan u arkaa runtii waqti adag inaan soo maray, khatar badan runtii inaan usoo bareeray, maxaa la yidhahdaa ay ahaydna runtii inaan waxaasoo kale yani aan u bareerin. Maanta haddii la dhaho dhacdadaas iyo wax aan u dhoweyn hadday jiraan, laakiin oo wixii ka agdhow lacag baa lagugu siin haddii la yidhaha, xataa ma u malaynaya inaan qaadanayo macnaha, sababtoo ah dee
Qiso waxaa jirtay mar lagu xiray oo kiis dhacay oo lagu yiri waa aragti lagu yiri.
dabcan 2000 iyo waxay ahayd 15-kii, waxaan xasuustaa 31-kii Maars ay ahayd. Runtii 7 maalmoodan waxaan ku xirnaa xarunta hay-adda dambaarista CID da. Marka ani markaas goobjoogaan u shaqaynayay, marka dadka xaafadayda ayaa hameen habeenada ka mid a waxaa dhacday annagoo gaari, aniga tiimka shaqaalaha habeenka shaqada ku jira yani waa la qaadi jiray xaafadda. Marka gaariyaa lagu geeyey, gaariga markii lagu geenayo dadkii oo marka meesha xoonsan baan u tagnay ilaa marka yarka darawalka noo ahaabaa maraayad dejiye, anna marka maraayad baan fadhiyay. Maxaa dhacaa eri? Dabcan waxaa la yidhi dee xaafadda ninaan la aqoonina ku jiro oo wejiga qarqarsanaya, marka ninyahow gurigaaga guriga kasoo horjeeda ku jiraa, marka saa la ajligeed waa inaa gurigaaga waa inaa gashaa, ha soo bixin. Marka yarka darawalka wuxuu dhahay niyo aan ku celiyo. Markaasaan ma laaban karaan dhahay, aniga gurigaan soo gelayaa. Marka darawalka iga tegay, marka waa cabsaday maadaama guriga gudaha ku jira. Marka guddoomiyihii degmada wacay, guddoomiyihii waxaan ku dhahay niyo guddoomiyuhu dadka xaafadda waa shoogsan yihiin, walaac badanaa jiro, wada jiraan deganaa. Marka wuxuu dhahay, waxaan dhahay niyahow dad badanna meeshan waa lagu dilay, waa ka warhaysaa, guddoomiyow meeshan iga soo gaar oo meesha iga bixiniyo kaale ii imow. Guddoomiyihii marka asaga ima imaanin, laakiin wuxuu sameeyey ciidan ii soo diray. Ciidankii intii ay soo socday dhex kusoo jira, anna gurigii aan ku jiro ayaa waxaa dhacday maaragta ii sheeg in maxay ahayto dadkii xaafadda ay askari kale wargeliyaan oo dadkii deegaanka ahaa. Askarigii gurigii garaacay, gurigii markuu garaacay nin maxaa la yidhahdaa baastoolad wata erida soo furay. Nin qori wata oo difaac ku jira iyo nin baastoolad wata guri asna maarata ku dhex jira hadday is arkaana dabcan waxa dhici kara waa garan kartaa. Ninkii marka baastooladda watay ninkii guriga ku jira ahaa saddex baaloto macnaha halkaas ka geliyay. Ani marka waxaa laga gelinaa ninkii guriga waa isqarina dadku ay dhahayeen oo guriga ku jaala xabadda lagu dhufto.
Yaa laga gelinaa marka oo guriga ku jiray oo baskoolada wata?
Haa, marka aniga taleefon waa naxay, marka waa maqlay, waa naxay.
Xabadaha markaa maqasho?
Guddoomiyaha taleefon ku xilay, wareedha waxaan guddoomiyahu meesha xabadaa dhacaysa niyo ma iga soo gaarta aniyo see wax u rataa, see wax u wadaa waan. Marka guddoomiyaha wuxuu yidhi nin ciidanaa kuu soo diray, adi meeshaas ha soo dhaafin. Ciidankii waa soo waceen, soo baxay dhan. Markaasaan horta ma soo baxaye, xabadda dhacda ii sheega. War waxaa la ninaa meesha lagu dilay, ninkina waa la qaaday, soo baxa. Ninkii wax dilay marka maaragtay baan ku dhahay ma naqaana dhahay. Aniga waxaan u malayaa weli ninkii waa isqarinaya dhahay inuu wax dilay macnaha, weli wax ma ogi yaa wax dilay. Markaan banaanka usoo baxaan weydiin doonaa nin oo askari dadka deegaanka ka tirsanaa ninka dilaa la yiri, macnaha saasay u dhacay. Anoo marka askartii la joogo waxaa imaaday ninkii taliyaha saldhigga berigaas ka ahaa, asna Allah naxariisto wuu dhintay, Cabdibaaskida ahaa saldhigga waa beri, asaga iyo Axmed Calool iyo taliyihii saldhigga Cabdicasiis ahaan jiray ay ku dhinteen, iyo nin la yidhaahdo taliyihii waaweyn la jira taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir ahaa. Marka Cabdibaaskid Allah naxariistay waa ii imaaday, wuxuu yidhi niyahow askartii wuxuu dhahay horta ninka idinkaa dilaal lahaa see ku dhacdo? Annaga ma dilan, annaga guddoomiyaha degmadana soo diray, Guddoomiyaha ninkaan la soo xiriiray, meesha saasaan ku nimid, meeshan adaan kuu xirnay, amniga meesha la wareeg. Ani marka askarta waxay dhaheen, ma kuwadeena masoo kaa tagay? Maya, marba haddii wax dhaceena ani guriga iska galaa, iska seexanaya. Marka Cabdibaasid wuxuu yidhi, maadaama taliya saldhigga uu ahaa, intee wax ka dhaceen? Guriga wax ka dhaceen waa kanaayaan dhaha. Marka gurigana wax ka dhaceen, askartii uu watay asaga gurigaa la galay. Aniga marka dadkii guriga la galaan ka mid ahaa. Fooqii xabaddii meesha ka dhac, saddex baalato fooqoodii meesha ka soo qaatay. Maxaa la yidhaahdaa, aniga waxaan idhi, niyahow, maxaa adi marka hore maxaa ogeed dhaha? Aniga waxaan idhi, dadka saasay igu dhaheen. Marka aniga guddoomiyaha degmadaan wacdaa, laakiin dhibka dhacay iyo falka dhacay iyo qaabka u dhacay iyo ninkan iyo waxaan waxba maba ka aqaan ba aniga. Adiga kiiskii marka maxay ahayto, saasaa aniga lagu xiray. Arrintuu wax ka ogaa liajligeed ayaa maarata CID da maarata lagu keenay. Markii la keenayana waxaa lagu dhahay, arrinta waxbaa lagaa weydiinaya, yani maarata soo bax. Marka saasay arrinta ku dhacday. Markii meesha laga keenana, macnaha kiiska waa lii bedelo. Waxaa la yidhi, ninkan abaabulkuuba qayb ka ah, waxbuu ka ogaa kiiska. Ilaa guddoomiya degmada uu yimaado oo warqad qoroo yidhahda, maarata kiiska ninkan lugna kuma laha, waxna kama oga, ninkan nin wariya asaa naftiisa u baqaayay, annagoo nala soo xiriir, amni iyo gargaaro naga soo dalbada. Markaas ani waxaa la yidhi, taliyaha saldhigga maxaa ula xiriiray? Maba aqaana ani, nambarkiisana maba hayna, laakiin ninkaan aad ku fiicnaan, ninkan asaga amniga degmada mas-uula xilaa ka saaran. Ani saasaa marka ninkan ula xiriiray. Marka arrinta saasay ku dhacday. Arrintii warbaahintii cadaadis ay samaysay iyo maaragta isheeg arrintii wax badanoo laga qoray oo hay-adahan xuquuqul insaanka u dooda xafiiska xeelaalinta la soo xiriireen. Marka waxay ku dhaheen, ninka wariyaha oo noocaas oo idan xiran, laba mid soo gala: inaad yani maaragta maxkamad soo saartaan oo dembi kusoo cadaysaan, iyo inaad maaragta isheeg sii daysaan. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah CID da maalintaas 7 maalmood markaan xiranahay, maalinta toddobaad horta baare ii imaado oo i wareysto macnaha waa waaye, oo yani maarata baarayaashu inay wareystaan waa diiday, sababtoo ah aniga waxaan dhahay CID da aniga afduubaa laygu keenay, qof aan u hadlayo ma jirtaan. Aniga guddoomiyaha degmada warqadii uu qoray haddaysa soconaynin, aniga baare i wareysan kara maba jira er. Macnaha war nin ha lagu wareysto maya. Ninaa marka baarayash ka mid ah ii yimid, wuxuu yidhi, hadda waa dhintaa la ii sheegay, wuxuu yidhi, ninyahow, kiiskaaga waa culus yahay, dilaa ku eedeysan tahay, aan ku badbaadiyo, $1000 lacag iska dhiib. Waxaa aniga $1000 lacag see ku dhiibaa? Aniga ma aniga dembi aan gala maba aqaanaan. $1 haddaan dhiibo xataa inaana muwaadin ahayn aan isoo baxaysa, waddankan adaan kaaga tagaa. Niyow, allaha alla adduunya na kala badbaadi ani adiga. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha runta CID aan ku arkay, nin ii yimid oo aan ku dagaala meesha oo yiri maarata aniga shabaabkan kasoo goostay, meeshan amni ahaanaan u joogaa. Anigana waxyaabaha aan ka baqaayay ayaantaas marka baabuurta oo lagu dhufanayo meelaha socoto mogta, CID da sida hadda ay u xirantaha uma xirneen. Maxaa waxaas dhahaa, niyahow, meeshan armaa niyow gaari lagu soo dhuftaa, naftaada khatar ku gashaa. Ninkii dhaha marka xaggaan ka imaaday, asaga baa horta haraanti iyo feer ku bilaabo. Waxaa iri, sidaadaba iga akacniyo. Qolada CID oo yimaada, maxaa dhacay dhahan. Waxaa iri, nin xagga ka yimid oo aa og tihiin, asbaab a meeshaan ugu haysaan maba aqaanaan, meeshan haddii wax ka dhacaan.
Ani maxay igu keentay?
Maya, ani maxay igu keenaysaa ninkan haddii meeshan wax ka dhacaan, ani hadda idinkaa lanii haystaa. Ani maalinta ku xigta marka waa lasoo waday, waxaa la yidhi, waxaa lagu geynayaa maxkamada lagu geynaya. Maxaa maxkamad lagu geynaya? Kiiskaana maxkamad lagu geynaya. Waa xasuustaa, Shuuta maxkamadiisa la keenay. Shuuta maxkamad marka la keenay, aniga marka inaan hadlaa rabaa, laakiin wuxuu leeyahay, adiga hadal kuma siin, mana hadli karti, ha hadlan. Kiiskayga marka wuu iga soo horeeyaa, marka ma ogaan. Marka baarahan waxaa lahay, ninkan yaa ku amra inaad soo qabato? Ani ma soo qaban, taliyaha saldhigaa soo qabta. Maxaa loo hayaa? Kiis dilaa dhacaa loo haystaa. Maasimaa dilay? Ma ogi aniga, ma wareysto asaga. Inaan wareysto waa ii diiday. Aniga marka hal su-aal weydiiyo, waxaa la inaan u waranto ninkaan ma diida adiga? Markaas haa, waa diiday. Sababta maxay ahayd? Sababtaan u diiday waxay tahay, aniga in kiiska meesha ka dhacay qaabka u dhaca taliyaha saldhigan waa u sheegay, asagana wuu ogaa. Laakiin ani markaan meeshaan imaanayay oo si la keenaya, waxaa laigu dhahay intii yani taliyaha u sheegtay iyo kiiska yani meesha ka ogeed iyo sida adiga guddoomiyaha degmada u wactay, arrintan baa wax lagaa weydiinayaa. Markii meesha aan imaadana waxaa laigu bedelay kiiska asaga ka dambeeyaba. Marka waxaan idhi, sheekadan sheeka isla ogyihiin waaye. Xataa waxaan xasuustaa taliya ku-xigeenka CID da berigaas, nin oo shalay yar la dhihi jiray, aniga xataa handadadan dhex martay heer wuxuu gaaro yidhaa, waryaa maaragtaa nin arag la oo kibir badan baa tahay. Markaas waxaan ku yidhi, aniga waxba kaama gelin, waxaan ahay yaa tahay yiri marka qabiil ahaan. Markaas waxaan ku dhaha, adeer, aniga gabarna kaama soo doonan, qabiilkaygana waxba kaama gelin.
Malaayiinta Soomaalida u shaqaysaan, haddaad yani shaqada sideetaa u gudan weyso, Ani adiga waxaa dastuurkan ku kala baxeenaa.
Adiga kuu taal. War fiican waa.
Dowladda intaa ku leedahay, anna ku leeyahay adiga. Marka kiiskii maxkamadda waa la soo laalay. Waxaa la yidhi ninkan wax dembi ah ku qabsan karta ma lahan, wax aa ku haysan kartana ma lahan, meel cidla sharci daraa ku haysataa, laba mid aday kuu furan tahay, inaad sii dayso iyo inaad yani meesha ku haysato.
Aad iyo aad.
Marka Axmed Cali Daahir oo xeraaliye ahaa ayaa markii dambe wuxuu wacay nin la yidhaahdo Buulo Kamey oo hadda maxkamadda ciidamada qalabka sida ka tirsan, oo markaas CID tala ku-xigeen ka ahaa, iyo shan yara labadooda inta la wacaa waxaa la lahay amar waxaa ku qabtay ninkaas inaad sii daysaan, haddaad sii dayn weysaan maaragta adinka macnaha bedelkiisa xabsi galaya.
Sidaasaa lagugu sii.
Arrinta marka saasay ku dhamaatay kiiska. Laakiin wuxuu ahaa weliba waxaa lasoo wacay xataa nin la yidhaha Qaasim oo afhayeenada booliska Soomar ka mid ahaa, basaboor Ingiriis uu leeyahay. Waa lasoo wacay, waxaa la yidhi nin maadaama afhayeenka booliska aad tahay, ninkaas wariyahaas kiiskaasaan u hayna hadal. Allahe waa ka alla ani ma ka hadlayo nin ani maarata ninkaas kiiskiisa macnaha kiis oo loo jeedo waaye, mana ka hadli kara. Ani basaboor aan leeyahay, yani dabcan hadhow haddii aan baddaas galo waa lay qabsan karaa, Culays kale ay qabsanaya.
Culays kale.
Marka Burhanow, taasay ahayd.
Taas Weli ma lagu hanjabay?
Weli?
Ma lagu hanjabay?
Hanjabaad waa iska jirta, xisaab ma lahan dabcan. Maarata ii sheeg Waxaa jira number, waxaa jiraba oo maarata hanjabaadahaas dartood yani aan uga guuraba oo maarkano dee waa taqaanaa nambarada oo Hormuud barigii hore dadka dhan 55 iyo 551 iyo dad wax badanay wadan jireen.
Yay kaaga imaanaysa?
Marka nambaradii berigaas, nambarkii aniga shaqada warbaahinta kow aan kusoo galay 2015-ka waxay ka dambeeyaba horta waa ka guuray. Culeyska ugu badanna wuxuu ka ahaa nambarkaas, yani maadaama baarlamaankii aan ku qornaa in telefoonka mar la soo wici jiray, mar maxaa la yidhahdaa ii sheeg handada lagu soo samayn jiray oo la dhihi jiray maarata dee adiga waxaas iyo waxaas dhinacaas dowladda saasaa ka dhex shaqaynaysa, intay ka dhacday ah kuma dayn doono. Marka handadaada waa arki jiray, xisaab ma lahayn, laakiin aniga nin cabsada oo yani maarata naftiis u naxa kuma ma ahayn.
Maadan ahayn. Aad iyo aad. Kaftan arba inaan kusoo gabagabayno, waxaa la yidhahdaa waxaa isku egtihiin in la yidhahda Cabdiqaadir Okay oo wariye ah. Arrintaas ka hor.
Cabdiqaadir Okay, sax waaye, xooga waa isku egnaa inkastoo laakiin dadka yidhahdaan wax yara ka yara dheerta waana ka dhuubantaha. Waxaan xasuustaa hadda ka hor maxkamadda maarata anoo maxkamadda qaybtan maxkamadda sare iyo hadda maxkamadda gobolka Banaadir ay ku shaqeeyaan anoo galaayo berigaas, dabcan gaadiidka iyo mootooyinka waa lala geli jira umalaynaya oo sida hadda ay u xadidantaha uma xadidnayn. Anoo marka maxkamadda ganjeelka saa uga sii talaabsanaya ayaa waxaan ka war helay macnaha nin dee maarata mooto maxay ahaato inay ugu dhufta rabo. Marka dadkii oo qaylinaya ka war helay. Marka saa markaa marka gadaal u fiiriyo, markaasaa ninkii lugteeda agteeda bareeg ka qabtay. Wallaahi wuxuu yidhi nin noor Cabdiqaadir Okay igala ekeed asaan kuu malaynaya macnaa inaan kugu dhuftaan raba.
Si fiican.
Marka aniga waxaan garan waayey yani ninkaas wuxuu ahaa iyo xarashka yani maarata kala dhexeeya waa garan waaye. Laakiin marka waxaan ku oo hadda haddii asaga ahaan lahaa xataa ma igu dhufan lahayd, caadi lugta inaan kaa jabiyaa rabo dhaha. Marka waxay ka mid yani mararka qaar in qof lagu qaldo warbaahinta marka la joogana oo iska dhacda.
Fariinta ugu dambeysa ee wariyaasha u dirayso, Cabdiqaadir?
Dabcan.
Fariinta ugu dambeysa ee wariyaasha u dirayso.
Wallaahi fariinta ugu dambeysa horta wariyaasha aan u diraayo, inkastoo hadda warbaahinta dhalinyaro wada cusub ay soo galeen, horta waqti fiican ha ku soo aadeen, waqtigii adkaa oo maxaa la yidhahdaa magaalada kale cararka uu ka jiray oo habeen iyo maalin shaqada aysan kala lahayn waa la soo gudbay. Dabcan hadda shaqada warbaahinta waaba iska kooban tahay, in yar waayo. Laakiin aniga waxyaabaha aan ku tali lahaa waxa weeyaan inaad yacni maaragta xogta waddankan, xog waxaa dhex socota aada u fara badan, inkastoo fake news waxa la yidhahda ay buuxaan, haddana waxaa jira Oo weliba AI de Burhaan codkiisa maanta lagu sameynaya weliba oo qudbeynaya, aniga hadalkay codkayga lasoo saaraya, wax walba featureskan la gadanayo AI-ga qayb la gatuulaya mugta.
ay yidhahdeen hadda yimaadeen weliba.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo qudbeynaya wuxuu raba sheegaya maanta laga soo sameynaya AI oo maarkan dee Donald Trump laga soo sameynaya, cid walba laga sameynaya.
In la taxadaro waa.
Marka yacni hubsiimo fara badan inay jirto waa xogaha aad helaysaan waa inaad yacni focus garaysaan inay xaqiiqo yihiin, inaad yacni maarata hubisaan. Haddii aydan taas ku dadaalin waxaa la kulmi doontaan khatar badan. Marka sidoo kale wararka dhinacyada xafiisyada dowladda hadda ka imaanaya, sida ay dowladdu u dhigayso iyo sida ay dowladdu rabta marka la fiiriyo, waxaa ka fiirisaan angalo kale ama dhinacyo kale oo maxaa la yidhahdaa isheeg bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabi karaan baahintooda iyo ogaalkooda.
Sidoo kalena aniga waxaan runtii xoogga saaraya xogaha wadankan, xogaha siyaasadeed ee wadankan ka dhex socdo oo bulshada ay u baahan inay wax badan ka ogaadaan, inaa xoogga saartaan adinkoo ka taxadaraya yacni wararka macmalka lagu sameeyo ama artificial intelligence waxaan loo yaqaano lagu sameeyo iyo maxaa la yidhahdaa fake newska faraha badan. Hadda adduunka waa hormaray. Keligii hadda, Burhano, ma aaminaysaa, waxaan ku jiraa dhowr iyo toban WhatsApp baan ku jiraa, dhowr iyo toban WhatsApp oo hadda siyaasadda keliya lagu falanqeeyo. Qolaba waxaad moodaa WhatsApp group u furan, mucaarad iyo muxaafadba maanta WhatsAppyadaasoo dhanaan ku jiraa. Marka waxaan dhihi lahaa arrimaha noocaas oo kale iska dhici kara. Marka niman yahow, aada loo taxadaro, wiilal iyo gabdho, dadka hadda warbaahinta ka shaqeeya, waxa aad baahinaysaan aada uga fiirsada. Maxaa la yidhaahdaa, haddii kale waxa waaye waxaa arki doontaan in maaragtaa laydin horgeeyo dacwado iyo maxkamado idinka aydan mas-uuliyaddooda lahayn. Marka intaasaan anigu kolley ku gabagabayn lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal, aadan kaga mahadnaqayaa.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Barnaamijkan runtii waa barnaamij qiimo leh. Wariyaasha weli waxaan ku talin lahaa tiimka maarata hore usoo shaqeeya iyo tiimka hadda joogo in laisku biiriyo oo xogahooda maarata si bulshada iyo tiimka kale warbaahinta shaqeeyaan laftirkooda maarata wax ugu galo, maadaama wax badan laga kororsan karo, dhacdooyin badan waayo aragnimo waxaa laga heli karaa oo inaba aan caadi ahayn. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin.
Wariyaasha laftigooda xogogaal badan ay yihiin.
Ahay, maadaama wax badan aad igu marti qaadeen barnaamijkan oo runtii anaa wadan ka maqanaa horta fariinta isoo gaartay, laakiin nasiib wanaag maarata haddeer maarata isoo gaartay. Aad iyo aad aan marka idinkugu mahad celinayaa 1001 jeer, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa mahadsantaha adiguna. Barnaamijkeeni kulanka wariyaha ee toddobaadkaana, saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo barnaamijka lamid a, ama.